Halkan horteeda waxaad uga jeedaan sticker ama qoraal dheer oo soo qoray fanaanka Dayax Dalnuurshe, uguna hanjabiya fanaaniinta reer Hargeysa. Uu leeyahay haddaad Muqdisho timaadaan waxba idinla hari maayo, sababtoo ah shooyadiinii ka dhacay magaalada Hargeysa, sida hadda Badaragsan iyo Maxamed Maamo iyo shooyada xalada ka dhacay iyo habeen hore iyo magaalada Hargeysa, magaranaysaa shooyadooda ahaa ee magaranaysaa waxba laysu reeban, ee magaranaysaa waxba laysula harin, ee waxaan ku shooyada kala kacsanahaa oo leeyahay haddaad laiga soo dhex aflagaatiyey waxba idinla hari maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad ka horeysan soo martaan deeto waxaan ka codsan intaad muuqaalka la sheegeelay soo loo wagtay asxaabtaada iyo ehladaadaba. Aad aad baad mahadsan saaxiiba, ku mahadsan la joogitaankeena kamidashiina. Markii intaa laga yimaado, caawa ama maanta xilli kasta ku tahay muuqaalka soo gaadho, waxaan doonaynaa inaan dul istaaga amaan ka hadlo sida halkan agteeda ka muuqataan ama sawirka halkeeda ka muuqanaya, iyo sidoo kale hees maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsato oo noqotay faaran. Labada arrin baa saaxiiba doonay maanta inaan ka hadlo. Ee soo dhawaada muuqaalka sii sheergareeya barteena Facebook Cabdisaaq Maxamed aad ku cusubtahay, si naxariis waxaan kaaga codsanay markasta muuqaalkan aad like garayso inuu noqdo muuqaalkan kii ugu daawashada badnaa. Waayahay, waan ku bilaabaya saaxiib yaalo, hadalka ma sii badanaye. Halkan horteeda waxaad uga jeedaan sticker ama qoraal dheer oo soo qoray fanaanka Dayax Dalnuurshe, uguna hanjabiya fanaaniinta reer Hargeysa. Uu leeyahay haddaad Muqdisho timaadaan waxba idinla hari maayo, sababtoo ah shooyadiinii ka dhacay magaalada Hargeysa, sida hadda Badaragsan iyo Maxamed Maamo iyo shooyada xalada ka dhacay iyo habeen hore iyo magaalada Hargeysa, magaranaysaa shooyadooda ahaa ee magaranaysaa waxba laysu reeban, ee magaranaysaa waxba laysula harin, ee waxaan ku shooyada kala kacsanahaa oo leeyahay haddaad laiga soo dhex aflagaatiyey waxba idinla hari maayo. Waayahay, haddaba Dayax Dalnuurshe sidaad uga jeedaan stickerkan waxa uu yidhi: anigu imaadayaal waxba idiin reeban maayo, haddaa idinku waxba idiin reeban weydeen shooyadiina dhexdiisa laga leeyahay midabkaygu iib ma aha, aniguna waxaan leeyahay Muqdisho usoo shaqo tag ma aha ayaan leeyahay reer Hargeysa. Waayahay, waa si halkaan aad uga jeedaan ama hanjabaad cad oo halkan agteeda ka muuqanayso oo aad wada jeedaan. Dayax Dalnuurshe tan iyo ilaa xalito Snapchatkiisa markaad geshid waxyaaba kala gedisan buu soo dhigay. Waxaana ugu jawaabayay fanaaninta reer Hargeysa ee shawada kala gedisan qabsaday ee magaranaysaa leh midabkaygu iib ma aha, allalaay maxay kale waxaynaan de magaranaysaa ayna shaqay shuqul toono kulahayn. Waar ay fahamtay soo maaha. Dayax Dalnuurshe maalmihii ugu dambeeyey si aad iyo aad iyo aad waxa ay isu hayeen fanaaniinta reer Somaliland oo magaranaysaa ay isku qaxayeen, iyo sidoo kale shacabka reer Hargeysa, iyo sidoo kale tiktokerska reer Hargeysa qaar xitaa kumenta kudhiiglaanta noqdeen saa ay wax ugu qoriyeen qabababababax lahaan weli ah maxaad waxaa u leedahay, maxaad Somaliland uga sheegtay badada iimaha maxaad u leedahay. Waxaan iyadoo dhankeeda dabyar aan shidaynin fanaanada Farxiyo Kabayare oo iyaduna si aad iyo aad ay isu hayaan fanaanka Dayax Dalnuurshe, oo iyaduna aan waxba ula hadhin ama aan waxba u reebin. Markaad aragtid aad arkaysid in la isugu qaxayo si toosa, iyaduna waxba ulama aysan hadhin. Si kastaba ha noqoto, fanaanka Dayax Dalnuurshe maaha markii koowaad ee waramaha caynkan oo kale kasoo hadla, laakiin waa marar badan oo kala gedisan oo arrintani ay soo noqnoqotay ayaa jirta magaranaysahay oo fanaanka Dayax Dalnuurshe uu leeyahay reer Somaliland war anigu waan idin daayay, maxaad ii dayn la-diin, showgayga waan qabsay, showgayna waan qabsatay, maxaa ii dayn la-diin. Laakiin adigana tiktokerska reer Hargeysa ayaa si aada ugu sii qaxay iyagoo jooga showyada kala gedisan ee ka dhacay magaalada Hargeysa, si showgii waxaa uga badnaada xalinto Maxamed Maamey ka dhacay magaalada Hargeysa. Waayahay, arrinta Dayax Dalnuurshe halkaas ayaan kaga baxayaa oo magaranaysaa halkaas ayaan kaga tegayaa. Oo waxaa leeyahay dayaxow, dayaxow dalka nuurkiisii baa tahay, dayaxow ummadda iftiinkoodii baa tahay. Marka waxaan ku leeyahay adoo dayaxka xidigax waxaa noqonay baan ku leeyahay saaxiib. Waayahay, halkaa intaas garab baan ku yarsiinaya odaga reer Somaliland. Waxaan leeyahay anigu idinkaan isku ciili karaya odayga ka daayay. Haddaba dee bis way dhamaatay arrinkaas, halkaa ka hara qolyahan TikTok meelaha waxaan ku sida aada iyo aadka uga soo qalinay. Waa hagaag, waxaan doonaya saaxiib yaal halkaa inaan kaga tago ama aan kaga hara arrinta Dayax Dalnuurshe. Waayahay, waad ku mahadsantihiin la socoshadiinii la joogitaankiina. Waa hagaag, waxaan saaxiib yaal doonaya maanta inaan dul istaago sidoo kale hees baa maalmihii ugu dambeeyeyna qabsatay. Heestaasu waxay noqotay hees bukaanka caashiqa qof kastaa la jiifo. Ma maqasho? Waa bukaan caashiqo qof kastaa bartiisu beerka u yaalla. Heestaa waxaa qaaday Aamin Diini oo halkan aan aada uga salaamayo. Waxaa ereyada sameeyey Aamin Samadoon. Laba aamin baa isugu tegay, waxaan ku waxba lasula waxanin. Heestaasu dadkii Soomaalida oo dhan waxay noqdeen wada bukaan jiif, Cumar dhuu la miidhan ay noqdeen. Waayahay, ma anaa maxay bestaa, ma anaa maxay diidi karaa, ma anaa ka kala yeeli karaa, ma anaa tan kala samayn karaa? Aamin Diiniyo dee sanadkii baa mar naga waashaa, xilligaad naga waal jirtay ayaa ay gaadho. Waxaad fahantay sirtii fanka inta layska hurdo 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 loo seexdo in marsaa loogu soo kala bixiyay bahal heeso qaraxsan oo waxba laysula hadhay, kadibna heestaas ay noqotay heesta uga hadlaynta badan. Haddaba qisada kaa qarsoon heesta Aamin Diini maxaad ka ogtahay daawada? Adigu su-aasha ku weydiin waxay tahay maxaad ka ogtahay heesta Aamin Diini?
Ee baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay aadka u qabsatay qisada heesta ka dambeysa iyo waxyaabaha ee ma garanaysaa ayay ahayd ma garanaysaa adiga kaa qarsoon. Waayahay, heesta sida halkan agteeda uga jeedaan copyright baa ku xiran oo ma baahin karnaa, laakiin waad wada aragteen heesta qisadeeda cidda ka dambeysa ama sida ka dambeysa ama sida loo sameeyey ayaan doonaya maanta saaxiib yaal iyadana inaan idila wadaago soo bandhigay muuqaalka sii fogeeyay. Waayahay, maalmihii ugu dambeysay ka warhayseen dagaal ba'an oo karimka naga soo baxday Dayax Dalnuurshe kalaaba isaguna TikTok ka socda u dhexeeyay laba wiil dhalinyaro oo TikToker soo Cabdulla Roy iyo Haykal Siciid u dhexeeyay, sidoo kale gabadh xaaskiisa oo lahayd Beerle la odhan jiray. Kadibna Dayaxo oo magarasa aan idhaahda ninka lagu magacaabo Haykalo ee leh xaaskayga horay anigu kaama maarmin kaamana tegini maxaad igu nacday ayaa heestan loo sameeyey. Aamin Diini uu sameeyey heestan waxay noqotay hees loogu talagalay lamaanaha nolosha ku kala hayaabay ama lamaane kastoo nolosha ku kala hayaabayna iyaga saameyn karta. War way fahanteen soo maha? Aamin Diini waxuu si toosa ugu dul taagan yahay ama uu leeyahay maanaa qof booskaaga buuxin karay maanaha weli helay waxsaasoo ku jira heesta. Waayahay, haddaba heesta qisadeedu dhammaystiran ama kaamil ama dhammaystiran wax laga sameeyey si xogta aan ku helay arrintii baraha bulshada si aad iyo aad ka qabsatay ee ku saabsanayd ma garanaysaa labada fanaan, labada tiktoker aan idhaahda labada fanaan Haykal iyo Cabdulla Roy oo maalmihii ugu dambeeyay Beerlo arrinkeeda oo si aad iyo aad u qabsatay. Beerlo Allahayow yaa horta mise maxay Allahayow ka dhigta Beledweyne, Allahayow ka dhig beerta raaxada, Beerlo Allahayow balaayada xareer mare soo ma ahayn heestii qaadi jiray Xasan Aadan Samatar, ilaa u naxariisto ereyadana uu sameeyey Awaan Hadraawi oo ahayd qisa aad iyo aad u layaab badan uu ku arkay magaalada Beledweyne dhowr iyo toddobaatanaadkii markii uu magaranaysa riwaayadiisii. Waayahay, haddaba Beerla 2023-ka iyo 24-ka ayaa dib inoo haysataa. Marka waxaan leeyahay Beerlo Allahayow balaayada xareer mari, Beledweyne Allahayow ka dhig beerta raaxada. War waa ay fahamtay soo maha? Bal idinkana sida la muuqata qisada heesta haddaad ka hesheen bal nala wadaag. Maanta haddii kaaga baxda halkaas heesta qisadeeda cidda ka dambeysay iyo sababta loo sameeyeyna, waxaan ku leeyahay haddaan kaa jahar saaray waad mahadsantahay halkan intaan joogna aada soo gaadhay, aad iyo aad baad mahadsantihin.